Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, shaksigan hortiina ka muuqda ayaa khubradii sayniska ee dunida in badan oo ka mida ka yaabsaday iyo weliba muslimiinta, kadib markii uu si la yaabla u sharaxay muuqaal viral ka noqday baraha bulshada oo aad loo hadalhayo oo barta Twitterka uu soo dhigay. Uu sharaxay aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo sayniska maanta casriga ah uu markaa markhaati u yahay ayadoonba u baahnayn. Muxuu fasiray? Sidee ayuu u fasiray? Saamaynta yeelatay waa maxay? Fariintiisuse maxay daaran tahay? Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan cajaa'ibka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ninkan dhallinyarada ah oo Qur'aanka Kariimka akhrinaya ayaa aayad uu akhrinayay ayaa madaxii weynaysay oo fajac ku riday. Dabadeedna waxa uu galay baaritaan qoto dheer. Waxa uuna leeyahay ma jirto wax allaale iyo waxa kutub dunida taalla ee markaas diimaha kala duwan laga qoray mid lamida ma jirto. Bibleka waxaanoo kale kuma jiraan, kii hore iyo kii dambaba, kuwa Hinduuga kuma jiraan, kuwa kalena warkoodaba daa. Laakiin Qur-aanka ayay aayaddaanu ku jirtaa. Sayniska iyo Qur-aankuna waa isla jaan qaadayaan. Qur-aanku ma ahan buug saynisa, ma ahan oo sayniska laga barto, laakiin aayado waaweyn oo koonkan oo Ilaahay uu dadka wax ku tusaya ayaa ka buuxa, hadday ahaan lahayd annaga nafteenna iyo haddii ay ahaan lahayd koonkan aynu ku nool nahayba. Aayaddu waa maxay? Bal marka hore ficilkiisa iyo wuxuu yidhi aynu isla dhegaysano. Waa kala dhegeyso.
Absolutely unbelievable. This is something that the Bible doesn't have, something that the Gita doesn't have, something that the Vedas doesn't have, the Book of Mormon, no other scripture.
This man is a new revert. Not long ago, he shared a meaningful personal experience through a video on TikTok. In the video, he expressed his deep amazement upon discovering an extraordinary fact written in the Al Quran. He recited a verse from Surah 27, verse 88, which states that mountains, though they appear solid and unmoving, are in fact moving like clouds. He explained that this verse has existed for more than 1,400 years, long before humans possessed scientific knowledge or advanced technology. At that time, people believed that mountains were fixed in place and could not move. Yet today, modern science confirms that mountains do shift slowly over millions of years due to the movement of the Earth's tectonic plates. The man admitted that he was a
Waa hagaag, halkan aynu ku joojino, aynu dabadeedna dul istaagno waxa uu leeyahay. Qur-aanka sidii u daalacanayay oo u akhrinayay ayuu aayaddu ay ka soo horbaxday. Dabadeedna wixii ayaa maskaxdiisa ku dhegtay oo ka foqi kari weyday. Waxa uuna leeyahay, sidee ayay ku dhacday in markaas 1500 oo sano ka hor kitaabka Qur-aanka waxa maanta caalamka uu ogaaday ee sayniska uu ku ogaaday? Aayaddu waxa ay leedahay asaga ayaa noogaga dhacaya. Dabadeedna waynu dul istaagi doonaa. Waynu soo dhaweynaynaa muuqaalkan saaxiibayaal, inaad like iyo share saartaan ku dadaala si ay dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaadho mucjisadan Qur-aanka Kariimka ku jirta ee maanta la ogaaday. Waxa uuna ku leeyahay, sidee ayuu Nebi Maxamed ku ogaaday? Ma saynis baa loo tababaray? Ma scientist uu ahaa? Ma wuxuu haystay microscope uu ku eego? How did he know? Su-aasha la isweydiinaya waa taas wey. Waxaan oran karaa ninkan dhalinyarada maskaxdiisu waa curious, wuxuu doonaya inuu wax ogaado. Dabeecadda insaankuna waa saas, waa inquisitive, inay wax ogaadaan ayay jecel yihiin, gaar ahaan waxa ku cusub ama laga qariyo ama loogaga digo oo la yidhaahdaa akhrinina ama ha u dhowaanina ama looga dayriyo inay ogaadaan. Mahadaa ka gaadho warbaahinta dhinaca bidixda midigta fog u janjeedha ee aad iyo aad iyo aad Islaamka maalin iyo habeen u aflagaadeynaysa, magacyada foosha xun ugu yeeraysa, dadka ayaa ku baraarugayoona bal waxaan aan ka war doono.
Maalinta ay gacanta ku dhigaan kitaabka Qur-aanka ama sunnada suubanaha, nabadgelye naxariis dushiisa ahaato, oo wax yar ay ka akhriyaanna, fikirkoodii ayaa ugu yaraan isbedelaya, xataa haddaysan Islaam noqon. Garo oo xasuusno, aniga, adiga iyo inta dunida joogta oo dhan Ilaahay uma baahna, Ilaahay annaga ayaa u baahan. Aynu dhegeysano wuxuu aayadda ka yidhahda, dabadeedna waynu isla dul istaagaynaa. Su-aal baan raba inaan ku weydiiye intaana kuu soo daynin. Aayaddan dadka inta horay u akhriyey, maadaama logahay dad Qur-aanka jecel tihiin, horay u akhriyey oo macaanidan iyo macnahan kala soo dhex baxay oo sayniska caalamka maanta u bandhigay, ma nagu jiraa? Anuu ka mid mahi. Idinku waad iga khiyaarsan tihiin, waa iga aqoon badan tihiin, waa hubaa qaarkiin in laga helayo, laakiin waxaa suurtagala dad fara badan oo inaysan warba ka haynin. Waa kana, dhegeyso.
Astonished by how this verse aligns so precisely with modern scientific discoveries.
Okay, guys, this is absolutely unbelievable. You have to listen to this verse. In the Quran, in chapter 27, verse 88, it says, "Now you see the mountains thinking they are firmly fixed, but they are traveling just like clouds. That is the design of God, who has perfected everything. Surely He is all aware of what you do." This was revealed by the Quran over 1400 years ago. The ancients used to believe that mountains are fixed forever, they never move. But the Quran claims here that mountains actually move. Scientists today, using modern technology, have in fact proven that yes, mountains do
Halkaas noogu haya, waa hagaag. Muxuu akhriyey oo uu nagu soo kordhiyey oo uu haatan uu noo sheegay? Inaynu isla ogaano waa daruuri. Aayaddu waa maxay? Maxayse leedahay aayaddan Qur-aankaa? Sidaynu wada ognahayba, Al Ancaam ku jirta, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab." Ayuu Ilaahay leeyahay. Buurahan aad arkaysaan ee aad moodaysaan waaweyn inay meeshooda ay taagan yihiin oo aysan ka dhaqaaqin, siduu inanka yara uu sheegay, oo dadkii ancientka ahaa ee hore ay aaminsanaayeen iyo intaan khubarada saynisku aysan soo bandhiginba inaysan buuruhu meeshooda ka dhaqaaqinin. Laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay way soconayaan sida saxaabka oo kale, sida daruuruhu ay u socdaan oo kale ayay u socdaan. Taasina waa suncada Ilaahay, maxaa la yidhahdaa weeyaan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, waa maxay sababta dadka baraha bulshada jooga aayaddaanu ay ogaga yaabisay? Saddex waxyaalood oo waaweyn ayay xambaarsan tahay. Waa midda koowaad ee iyagu waxay ka eegayaan, dadka aan Muslimiinta ahayn, dhinaca sayniska ayay ka eegayaan dabcan, oo waxay isleeyihiin waa scientific wax ah oo markaas ay doonayaan in ay markaas ay ogaadaan, wayna curious ayay ka yihiin xaggooda. Oo haatan waa ujeedaan inay buuruhu dhaqaaqaan ayuu sayniskii sheegaya. Taasi waa mid. Waa midda labaada, waa nin dhalinyaro ah oo caddaan ah oo markaas aan u ekayn qof muslima, oo cimaamad wato oo khamiis wato oo gar leh, oo la leeyahay markaas qofkaanu wuxuu horay u aaminsanaa ayuu markaa ka hadlaya. Inkastoo ninkan yaro uu muslimay oo uu muslim yahay, haddana dadka ajnabiga ah markay arkaan qof ay relate garayn karaan weeye oo ay fahmi karaan meesha uu ka yimid iyo waxa uu ka hadlayo, oo isleeyihiin sidee ku dhacday qof annaga naga mid ah inuu halkaa ku biiray, maxaa jira? Way isweydiinayaan su-aalahaas. Waa midda saddexaade, tan ugu weyna waxay tahay challenge-iga Qur-aanka. Siduu Nebi Maxamed ku ogaaday, nabadgelye naxariis dushiisa ahaata, 1400, 1500 sano ka hor, sidee ayuu ku ogaaday in markaas buuruhu aysan dhaqaaqinin oo booskooda marnaba aysan ka teginin oo halkaa hadda ay joogaan ay joogaan? Sidee ayuu ku ogaaday ayay isweydiinayaan. Sayniskii markay u barbardhigaanna waxay arkayaan waxa Qur-aanku sheegay iyo waxa saynisku sheegay inay isku mid yihiin, bal Qur-aanku uu advance yahay, uu ka horeeyo. Horey waxaynu u aragnay oo inoo soo marray videoyaashii kan ka horreeyey, adduunkan aynu ku noolnahay laftigiisu inuusan ahayn mid yaroo kooban sida saynisku uu sheego halkaa lagu wada jiro, bal adduunku inuu sii ballaaranayo maalinba maalinta ka dambaysa oo uu markaa sii kala baxayo, sida Qur-aankaba Ilaahay uu noogu sheegay oo uu markaa ku yiri: "Wasamaa'a banaynaha biaydin inaa lamuusicuun waalarda farashnaaha." Halkaas ayaan kusii wadi karnaa, laakiin waxa aanu arkaynaa in dhinac walba oo markay noqoto waxyaalaha calaamadaha waaweyn ee saynisku maanta uu ku guulaystay ee khubradu ay ku faanaan in ay diinteena ku jiraan, hadday ahaan lahayd Qur-aanka Kariimka iyo hadday ahaan lahayd sunnadiisa, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaato.
Si kastaba ha ahaato, waxaa cajaa'iba suuradda aayaddaanu ku jirto ee Taasiin inuu Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo aayadda koowaad iyo aayadda labaadba, intaanan inta kaleba u guda gelinin, oo fariintiisa iyo inuu cad yahay iyo inuu Qur-aan mubiina yahay uu kaga hadlayo, iyo inuu yahay hanuun iyo wa bushra oo uu markaas ula jeeda glad tiding. Laakiin dad gaar ayaa loogu talagalay oo la yidhaahda VIP da Ilaahay, the true laandheerayaasha mu'miniinta weeyaan. Halkaas ayuu Ilaahay dhigaya. Haddaba ninkan dhallinyarada ahu fajac ayay ku noqotay. Sidee ayay ku dhacday Nebi Maxamed inuu sala Allahu caleyh wasalam uu markaas uu 1400 sano ka hor uu sheegay? Waa kan isagoo kasii faalloonaya, aan iyana isla dhegeysano. Waa soo dhawaada mar kale, aanu sii dayno muuqaalka.
Little over millions of years. How could the Prophet Muhammad or any other ancient individual have correctly guessed that mountains move over millions of years? We can't see this happen with our own eyes. Truly incredible. This has to be from God. And if we're just lucky,
Waxaa lala yaaba, ayuu yidhi, dadkii hore ee tegey ee Nebi Maxamed uu ka mid ahaa, nabadgelyo naxariis shahaata, iyo weliba cid kaleba, sidee ayuu sida saxdaa tilmaan uga bixiyey? Waxaan maanta anagu ogaanay sidee ayuu tilmaan uga bixiyey buuruhu in ay markaas socdaan sida uu u socdo, ay u socdaan daruuraha oo kale. Waa kan mar kale.
Guess how many guesses can this guy get correctly? He was never proven wrong, even once. Absolutely unbelievable. This is something that the Bible doesn't have, something that the Gita doesn't have, something that the Vedas doesn't have.
Simba waxa uu leeyahay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis ahaato, wax allaale iyo wuxuu soo bandhigay hal qof oo beeniyey oo caddayn keenay oo beeniyey waa la waayey. How many does he have to guess? Yani waxa uu leeyahay, haddii waxaanu qiyaas ay ku yimaadeen, qiyaastu marna way kaa khaldantaa, marna way kuu saxsanaataa. Sidee ku dhacday cid khubaro saynis oo ka hor timaado oo beenisana in la waayey, mar walbana uu saxsan yahay? In huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Halkaas weeyaan, waa loo waxyooday, Ilaahay baa doortay, waa the seal of the prophethood. Dabadi cid imaanaysaa ma jirto. Qalinkiina waa la kor qaaday, suxuftiina waa qalaleen. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Maalintay soo degtay ayaa weelkii buuxsamay. Cid dambe oo aan wax ka dhegaysanayno oo waxyi ah oo koonka joogta ma jirto. Albaabkaas waa xiran yahay. Kitaabkana waxaa lagu yiri: maa faradnaa fi lkitaabi min shay iyo tibyaanan. Halkaas ayaa weelkii lagu buuxiyey, adigana waa lagu doortay. Waxaad tahay qof Ilaahay uu doortay, diintaana uu qalbigiisa geliyey. Dunida dadka jooga adaa uga fiican caawa. Si kastoo xaalad adduun aynu u wajahayno, mid caafimaad daran, mid xaalad la kulmay, mid dhaqaale darra haysa, mid beerka gaajo dhulka ku haya, mid amni darro ay haysato, haddana waa dooran tahay, waa lagu doortay. Maxaynu kale oo hadalkiisa aynu ka fahmaynaa? Barta TikToka si la yaabla ayuu muuqaalkiisa u haystaa. Waxaynu soo aragnay gabdhihii kiniisadaha taleefonka u dirayay masaajidada. Taas ayay tanu haatan ka dambaysaa imaanaysaa. Labada video kan la hor duubay waxay u eg tahay videoyaashii gabdhuhu inay dambeeyeen, laakiin videogan wuxuu muuqata haatan inuu markaa soo rogaal celiyey, uu baraha bulshada qabsaday. Dadka akhrinaya oo dhegaysanaya waa dad caynbacayn ah oo doonaya inay wax bartaan, in badan oo kamida wax ogaadaan, kuwo badan oo Islaamka iyo Muslimiinta dhaliila ayaa ku jira. Haddana hortooda waxaa lasoo dhigay, sida uu sheegay, caddayn aan la beenin karaynin. Si dadka aan Muslimiinta ahayn waxay yidhahdaan waxaas culummada saynisku ma rumaynin, ma aysan sheeginin. Now sayniskii ayaa laga horeeyaa, xarigga ayaana loo hayaa, Qur-aankaana odhanaya: "Igu daba tuko, anigaa dhabaha kugu hagaye." Waxaynu aragnay oo kasoo hadalnay Professor Keith Moore, Morris Moore oo Morris ah, ninka markaas Toronto University khabiirka ugu weyn ee human embryologyga ama human developmentga ka dhiga, oo yiri: 40 sano waxaan soo baranayay ayuu Qur-aanku si sahla iigu sheegay. Waxaan anigu dhigayay, qorayay, buwaagta ugu badana dunida ka qorayna iyo sida Qur-aanku tilmaanta uu ka bixiyey, kan Qur-aanku ka bixiyey ayaa saxsan. Wuxuu akhrinayaa thuma min nutfatin thuma min calaqatin ayuu akhrinaya. Uu leeyahay Waa exactly waxaan anigu dhigaya wey. Laakiin siduu Nebi Maxamed ku ogaaday, nabadgelya naxariis shahaade? Waxa uu la challenge garaynayaa caalamkii sayniska iyo markaas waxay ishooda ku arkaan ama akhriyaan ama ay taxliiliyaan oo keliya garanayay, laakiin qadar Ilaahay aan garanayay. Maalinna waxaan idiin soo gudbin doonaa nin ku islaamay suuradda la yidhahdo Suuratu Zumar, aayado ku jira oo odhanaya: qofka bini'aadanka marka uu habeenkii seexdood qararac leedahay, nafta waa lagaa qaaday, dib baynu kuugu soo celinaa. Arrintaas ayuu aad iyo aad u darsay. Dabadeedna waxa uu leeyahay: "Anigu waa isdhiibay oo Muslim ayaa noqday maanta laga bilaabo." Gabagabadii gunaanadkii waxaan jeclahay muuqaalkan kugu soo gabagabeeyey, daawadayaal. Halkan Ingiriiska arrin ka dhacday. Nin Muslina ayaa halkaa baridaa waxaa kasoo baxay nabar weyn oo caraysan oo geedkaa la eg. Dabadeedna dhakhtarka ayuu u tegey, waa la qalay. Ninkaas waxaa la lahaa Yaxya Khan ayaa la yidhaahda nabarku kasoo baxay. Sheeko dheer ayuu ka qoray jariirad kasoo baxda Muslim News la yirahdo, halkan ayaa lagu soo qaatay. Dhakhtarka ayuu tegey. Dhakhtarkii qalayay markii uu qalay kadib ayuu dhakhtarkii gooni ugu yimid ninkii, wuxuuna ku yiri: "War, hoos aan kuugu dhigay, raalli ma ka tahay? Soo daa," buu yiri. Wuxuu yiri: "Niyow, markaan ku qalayay waxbaan arkay. Waxaad ii sheegtaa ujeedada arrintan ka dambaysa oo maxaad aragtay?" "Waxaan kugu arkay," ayuu yiri, "qaarkaaga dambe inuu aad iyo aad iyo aad nadiif u yahay, aniguna sidaas ma ihi. Maxaad samaysaa? Muslimiinta waa kuwa istijoodo, biyo qaato, isnadiifiya. Annadaafatu nafs aliimaan, ayuu yiri calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu yiri: "Anigu Muslim baan ah." "I got that," buu yiri, "taas horaan u ogaaday oo waxaan ka arkay rekoorkaaga, laakiin anigu nadaafad baan wax kaa weydiiyey." Xadiiskaas hadda aan sheegayna ayuu usoo qaatay, muslimiintu inay isnadiifiyaan, ay tukadaan, ay weysaystaan. Wuxuu yidhi: "I know inaad tukataan, laakiin deep cleaningkan oo qofka nadiifka uu yahay arrin igu cusub weeye." Halkaa ayuu baaritaan ka bilaabayaa. 11 sane kadib ayuu muslimaya, isagoo dalka Masar u tegay holiday, kadib markii uu aadaanka maqlay iyo nadaafadii qaarka dambe siday ahayd oo isbiirsaday iyo baaritaankiisii. Marka, saaxiibayaal, waxaynu oran karnaa dadkan diinta hadda soo gelaya iyo annagoo hore Ilaahay noo siiyey, Ilaahay uma baahna, annaga ayaa u baahan. Diinta Islaamkuna maalinba maalinta ka dambaysa dunida way kusii fidaysaa. Khasa ma ahan, cajajuub ma ahan, qori dhegta laga saara ma ahan, qul huwa Allahu axadoo lagu yidhaahda keliya weeyaan. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashada.